Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxkamadda sharafta leh waa maxkamad wareegta una wareegta macno iyo maamuus bulshada Soomaaliyeed. Aalaana waxaad kula kulantaan xeer iyo xaq loogu doodayo bulshada kala duwan. Dhinacayga midig waxaa fadhiya walaashay Baarlin oo abukaato u dooda dumarka doontana waxa weeye waxay mudan yihiin xuquuqdooda. Dhinacayga bidixna waxaa fadhiya walaalkay Cumraan oo isaguna ah mid xuquuqda ragga doona oo marnaba aanan qaadan in dulmi loo muujiyo. Haddaba maanta galdacwadeedka ay wadaan ama ay maxkamadda soo bandhigayaan waa galdacwadeed dhankaa iyo fankaa. Sida ku qoran warqadana, galdacwadeedkana waa mid laga soo gudbiyey nin la yiraahdo Mursal Muuse oo fanaana iyo laba haweeney ah oo la kala yiraahdo Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan. Marka dacwadda ayaanu furanaynaa, waxaanu ku bilaabaynaa Barlin. Maxkamaddu way noo furatay, Barlin.
Aada iyo aad, guddoomiye xeer ilaaliye, aada umahadsan tahay. Waxaa weye dacwadda aan maanta wato gabar walaasheeya oo Soomaaliyeed oo uu guursaday wiil walaalkeeda Soomaaliyeed, geeyaankeeda.
Si fiican.
Waa Khadra Silimo iyo Mursal Muuse.
Si fiican.
Waxay isla soo mareen waayo dhib iyo rafaad, gaajo iyo dherag.
Aad iyo aad.
Asagoo wiil yar iska ah oo aad xaaladiisa daruufeed ay iska adag tahay bay isguursadeen. Wiilkii waa naashnaashtay gabadhii, waa tootoosisay. Waxaan ku iri nin raga oo dee muuqda oo qurux badan bay kasoo saartay.
Aad iyo aad.
Sidii asagoo u jecel, waana fanaaniin dadkan ka hadlaya mudane, asagoo dee cirka maraya, cidna ma aqooni, oo lagu bartay walaashay Khadra Silimo. Wiilkii waa haaday gabar kaloo fanaanada buu la haaday, gabadhiina bannaankaasu ka marayo waa ka dhaqaaqay.
Marka wuu ka danaystay.
Wuu ka dhaqaaqay ayadii ubadkeediiba.
Ogaade, dacwadda aad soo bandhigtay waxaa soo bandhigtay nin la yidhahdo Mursal Muuse oo gabar duruuf la soo martay ugu soo dulqaadatay oo la yidhahdo Khadar Silimo ka doortay gabar kale. Ma run baa in gabadha uu qabi jiray oo duruufta la soo martay la yidhahdo Khadar Silimo? Okay. Gabadha dambe uu ka raacayna waxaa la yidhahdaa Hodan Cabdiraxmaan. Ma isku goob bay ku nool yihiin oo isku dal bay wada joogaan?
Maya.
Xagee bay ku nooshay iyadu?
Duruufta waxaaba ku leeyahay dan buu macnaha gabadhan waxay ku nooshahay, mudane, America, Maraykan bay ku nooshahay, waa Hodan Cabdiraxmaan. Gabadhaana dee dalkeena hooye ku noolay, Hargeysa.
Marka maxkamaddu waxay fiirinaysaa wax walba waa inay si xaqa u raadisaa ninankan gabadha meesha isku barteen iyo meeshii magaranaysa ay kaga tegay. Waxaanu raadinaynaa si walba oo aan
Gabadhaan markasta waxay ugu imaan jirta dalkeena hooyo, fanaanadaayo dibadda ka imaan jirtay, halkaasay wiilka ka daftay oo ka qaadatay.
Okay, aad baad umahadsan tahay Barlin. Iminkana waxaan u gudbaynaa Amraan oo ah mid Amraan.
Mudane xeer ilaaliye, aad baa u mahadsantihiin dhammaan iyo dadka daawadayaasha maxkamadda, kulligiinba waa mahadsantihiin. Haddii aan usoo gudbo galdacwadeedka walaashay Baarliin Abukaate ay kasoo gudbisay Mursal Muuse, waxaan u arkaa inuu mid qaldan yahay. Mursal Muuse sida ay sheegtay wax badan baa ka qaldan. Mursal Muuse markii uu arkay danaha duruufeed oo ku xeeran, markii uu arkay xaaladaha cakiran oo ka jira dalka, markii uu arkay qaabka guracan oo u nool yahay oo noloshu ay uga khariban tahay, markuu arkay isagoo xaas ana dhiga noqday waxna aan haynin, markii uu eegay oo arkay asxaabtiisa fanaaniinta ah oo ku xeeran deriska ilaa geeska Afrika kuwa ku nool, iyada oo fanaaniintiisaa loo gurayo oo America laga wada xirtay.
Marka ma United Nationka guriga adaa ku wata?
Maya, markii uu arkay waa kuu soo wadaa walaalkeen alfanaan Xariir oo naagi saa usii wado.
Dacwadda u socota.
Dacwadii u socoto walaalkeen Suldaan Seeraar, oo dacwadii u socoto walaalkeen Xariir, oo uu boorsada xirxirtay walaalkeen Nimcaan Hilaac, oo rag badan ay ka degi rabaan America, oo gabdho badan tuubada usoo riteen fanaaniin. Markii uu arkay dadkaasoo dhan iyo weliba Faysal Muniir, markii uu arkay intaa iyo ugu dambayn Qamar Suugaani oo tuubo dheer surtay Ingiriiska, intaasuu markii uu arkay waxaa u soo baxday sidii uu uga bixi lahaa danta duruufeed iyo xaaladaha adag uu ku sugan yahay. Waxaa u muuqatay inuu isaga dhex baxo, wuxuuna halkaas ka helay gabar, waana gayaankiis, waa gabar qurux badan, Hodan Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, waa marwo qaaliya. Afar baana Ilaahay u baneeyey. Wax dembiya uu galay iyo ciduu dembi u geystayna ma jiro. Xaaskaas ayuu guursaday, waana diyaaraddii uu raaci lahaa, waa ka baxay.
Okay, waa qornay dacwadda iyo arrinka kan aad ka dhawaajisay. Maxkamadduna waxa weeye wixii fafaala iyo fiire ka bixinayso dib bay ka bixin doontaa. Maxaad ku dari lahayd adiguna?
Waxaan ku dari lahaa siduu sheegay walaalkan Cimraan, wuxuu yidhi afar baa loo baneeyey walaalkan Mursal. Sax weeye, Ilaahay baa afar u baneeyey, laakiin maxaa loo baahnaa? Inuu isku dhaqdaa reerkiisa.
Aad iyo aad.
Inuu dayaco maahayn.
Aad iyo aad.
Waxaan ogahay inuu dayacay gabadhii, caruurtii ka tegay, meel cidlaa uga dhaqaaqay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabadhaas kalena dee tuubada u riday sida uu sheegayaba de.
Aad iyo aad.
Marka dhuuni inuu ka raacay baan aaminsanahay anigu. Mudan xeer ilaaliya, wiilkan shalay wuxuu lahaa Khadro indhahaygii baa tahay, naftaydii baa tahay, adduunkaadan kugu jeclaa.
Aad iyo aad.
Maantana wuxuu taagan yahay gabadhii kale inuu dhaho, macnaa afku shalay taa ku ammaanayay inuu ku inkiro oo gabadhii kale haddana ku ammaano. Hodane indhahaygii baa tahay oo saan baa tahay oo naftaan kugu jeclaa, uu wadwado oo meel walba la taagan yahay. Maxaq baa inuu gabadhii kalena duutiyo inkiro, gabadhaana meel walba la taagnaado oo maxay ahayd sawiro iyo heeso iyo adduun saa ula soo qaado? Midda kale, ninkaa shalay ilkahiisu nooc kale ahaayeen, madow iyo waxbaa ku jiray, maantana ilka cadcad baa loo geliyey. Marka wuxuuna isleeyahay ha lagu qaado. Oo waxaa aaminsanaha marka xaggaa la geeyana mid kale uu xabiibi xayaata dhaho inuu gabadhaa ka raaci doono. Marka ninkaas gabdhaha Soomaaliyeed ilaa ka qabatid.
Aad baad mahadsantahay, Baarlin.
Ma u noqon karaa, mudane xeer ilaaliye? Markii aanu aragnay arrimaha jira iyo xaaladaha Mursal uu ku sugnaa, waxa ay sheegaysa wax badan baa ka jiray, balse sida ay sheegaysa uma wada jirin. Balse markii uu Mursal Muuse, mudane, arkay, qofka biniaadanka xaq buu leeyahay, markii uu arkay xaaladaha uu ku sugan yahay, qayrkaa la jaanqaad inuu ka doorto ayuu ku fekeray. Khadra Silimina waa walaashi, waana xaaskiisii. Hodan Cabdiraxmaanna dee waa jacaylkii cusbaa. Dantuna waxay badaysaa oo dantu waxay kalifaysaa qaabka iyo la socodka iyo sawirada degdega iyo fideoyada iyo hanaashka iyo haashaarka iyo adduunyadan socsocota, waa qaaditaanka marinkiisii wey. Maadaama duruuf qaaditaan iyo dhoof ku dhex jirto, waxa weeye meesha asal waxaa ah in la isjilciyo, isjilcintana uu badiyo. Waa isjilcintii, dhib ma laha. Shalay wuu u jilicsanaa Khadro, haddana Hodan buu u jilicsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ha socoto hawshu.
Taas waxaan aaminsanahay, mudana xeer ilaaliye, raalli adigoo ah, in ay tahay godob loo geysanayo gabadha Soomaaliyeed, godob uu u geysanayo wiilka walaalkeeda. Sababta shalay qofkii daruufta iyo gaajada iyo rafaadka kula soo maray oo kugu dulqaatay, maanta ilaa shilin ka raacdid wax haboon miya, mudana xeer ilaaliye?
Aad iyo aad.
Mudana xeer ilaaliye, midda kale oo taa macnaha midda kale oo taa raba inaan ku dara waxay tahay gabadhaas Hodana waxay kasoo gashay axdi bay horta wiil hadda ka hor la gashay, wuu guursaday oo dee naagtiisii bay noqotay. Wiilkaas isagana oo soo laqdabaysay, laad bay ku kaxaysoo daaqada uga saartay, waana Maxmed Aalto. Marka dumar u daahi maysa xagga dumarka noomama xisaabsanaa anaka haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed.
Marka gabadhaas dumar haddaad tihiin
Nooma xisaabsana, sababta tee haddeer waxay u geysatay kii ay walaalkeen Maxamed Aalto kusoo dhigtay mid ka daran bay walaasha Khadra Silimo u geysatay.
Mudan xeer ilaaliya, waxaan kaa codsanayaa arrinta inaad
Oo daaqada waxay kala
Aad baad mahadsantahay.
Inaad arrinta soo kufisid.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Amran. Su-aashuna waxay tahay, gabadha tan sida la sheegay Hodana dulmi bay usoo geysatay nin raga, haatana waxaad u doodeysaa waa nin. Hodan adigu ma u doodeysaa? Dadkaad u dooda ma ku jirta?
Hodan anigu uma doodayo.
Laakiin Mursal baad u doodeysaa.
Mursal baan u doodaya anigu.
Okay, aad baad mahadsantahay.
Hodan Hodan wax dooda aniga nagama dhexayso.
Aad baad mahadsantay.
Danta iyo duruufta ayuu ka dhex arkay Mursal, intaas weeye doodeedu.
Okay. Maxkamadda sharafta leh kolka ay qiimaysay dacwadda ay soo bandhigeen abukaate Cumraan iyo abukaate Berlin, iyadoo dacwaddu ay ka dhan ahayd fanaaniin la kala yidhaahdo Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse iyo Khadra Silimo, dhegeysigii ay ka dhageysatay maxkamaddu abukaatayaasha dacwadahooda ay u kala soo bandhigeen siyaabo kala duwan, maxkamadda sharafta leh waxay gaartay go-aan. Kolka ay qiimaysay Mursal Muuse xaaladii adkeed ee la soo martay Khadra Silimo, dayacii iyo dhibaatadii, muuqaaladiisii hore inay ahaayeen kuwo aan lagu farxi karin iyo nin aada u dhuuban, soo maray dhibaatooyin, feerihiisuna ay ahaayeen feero aada u baabaasan, dabeetana ay keentay Hargeyso, halkaas ay guri ugu dhistay, farxadna ay la qaybsatay. Dabadeeto Khadra Silimo ay sugaysay inay wanaag naawili doonaan oo ay guriga iyo magaranaysa ay gacal ay wadaagaan, caruurtana ay wada korsan doonaan. Mursal se uu noqday mid danihiisa eegtay oo quruxdii iyo wanaaggii arki waayey. Dabeetana maxkamaddu kolka ay dirtay ciidamada dhar cadka ah ee hoos ugu wardoona, waxay soo heshay in si kaleeto xataa uu uga ahday Mursalo la sheego asal ahaantiisa inay isku magaalo ahaayeen Gabadha la yidhaahdo Hodan Cabdiraxmaan, taasuna waa godob jacayl. Maxkamadda sharafta leh markay qiimaysay godobtii ay ka gashay Hodan Cabdiraxmaan fanaankii hore ee la oran jiray Maxamed Alta iyo godobta ay ka gashay haweeneyda Soomaaliyeed ee hooyada ah, maxkamaddu waxay ku xukumaysaa si deg dega Hodan in looga tarxiilo Hargeysa looguna celiyo Maraykan. Maraykankana waxaanu ka codsanaynaa haddaan nahay maxkamadda sharafta leh Mursal Muuse inuusan soo gelin Maraykan. Muhiim ay u tahay Hargeysa inuu joogo, dhaqaalo badan iyo waqti badan baa ka galay. Maxkamadda sharafta lehna way inoo xiran tahay. Khadrana waxaanu leenahay waxaa lagu xukumay 250 halaad, sharafina way kugu dambaysaa.
Aad baa u mahadsan tahay, mudan xeer ilaaliye. Waa intaan kaa filaynay. Maxkamadana dee waxay u dhisan tahay cadaalad. Sida aad quruxda badan oo aad noogu xukuntay xoolahayaga iyo xaalmarinta, aad baa ugu mahadsan tahay, waana faraxsanahay, yes.
Adigu.
Mudane xeer ilaaliye, qaabka maxkamadda u dhacday, aniga oo wax badan tirsanaya, haddana waa ku qanacsanahay. Maxkamaddu waa midaan aada ugu qanacsanahay, balse waxaan rajaynayaa
Dan baa ku qanacsan.
Garalaba nin kama wada qodso, balse waxaan rajaynayaa maanta dumar waa nooga eexatay, berri inaadan nooga eexan doonin ee cadaaladda aad martid.
Maxkamadda sharafta lehna way noo xiran tahay.